Raxiim. Assalaamu calaykum waraxma. Waa idin salaamaya walaalahay meel walbaa joogtaan. Allah idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Marka waxaan aan maanta usoo galay gabadhii i weydiisay dadka waaweyn oo isku kaadiya. Waxa isku kaadiya dadka waaweyn kaliya ma aha, dadka yaryar kaliya ma aha, dadka waaweynna way isku kaadiyaan. Waxyaalo badanaana sababa dadka isku kaadiya, waxyaalo badan baa sababa oo keena. Waxay noqon kartaa fir bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa waxyaalo Ilaahay ku abuuray ama maskaxda. Ileen waxa laga xukumo korka intiisa kale, waxa laga xukumo maskaxda waaye. Marka signalada ee maskaxda bixin lahayd oo u sheegi lahaa kaadi haysta in kaadi haystii buuxdo, inaad musqusha aad tagto, waxaas dhan way ka qaldami karaan. Keliyahay dhici kartaa, keliyaha inaysan, maxaa la dhahaa, maskaxda aysan la shaqaynaynin oo keliyuhu kaadi cadidan bay soo saaraan, kaadi cadidan bay soo saaraan, kaadi cadidan bay nadiifiyaan, loogu talagalay inta ay la eg tahay kaadi haysteeda inay buuxiso. Markay kaadi haysta buuxisantana, xidido iyo maskaxda ku jira ah qaabilsan oo maskaxda u sheegaya inay kaadi ku hayso, musqusha aad tagtid. Marka waxyaalo badan aad sababi kara qofka bini aadanka inuu isku kaadiyo. Wax fiicanna ma aha, wax oo inba dadku ay ka xishoodaana waa inay ka hadlaan Soomaali, laakiin wax jira waaye, adduunka dhan ka jira, wax laga qaban karo. Marka waxaa idinku adkeynaya, insha Allah, waxaa idinku adkeynaya haddii ay gabadhii soo weydiisay ay tahay iyo haddii ayada famiilkeeda dad ka mida ay yihiin, in ay la xiriirto dhakhaatiirta. Daawooyin baa jira la siiyo, waxaa la siiyo, waxaa jira scan iyo waxbaa lagaa qaadayaa, raajito iyo waxbaa lagaa qaadayaa, waa la fiirinayaa keliyahaaga, kaadi haystaada waxaa la fiirinayaa, kaadi mareynkaa la fiirinaya. Markee waa caawinaad baa jirta. Marka waxaan ku adkeynayaa inaad dhakhaatiirta u tagtaan oo dhakhaatiirta qaabilsan urology, qaabilsan kaadi hayst, keliyaha, kaadi haysta, kaadi mareenka, waxaasoo dhan oo qaabilsan. Infection baa keeni kara, infection oo kaadi haysta ku dhacay baa keeni kara in kaadi haystaadii ay khalqasho oo ay kaadidaadi badato ood kaadidii isku kaa fakato. Waxaa keeni kara dadka sonkorta qaba, type 1 diabetes keeni kara in qofku isku kaadiyo. Stroke cudurka la dhaho oo aniga sanado badan aan kasoo shaqaynayay, qofka hadduu stroke ku dhaco, kaadi iyo saxaro midna warkama hayo. Marka dhiig madaxa dhiigga ku furmo, wuxuu dilayaa ilaan maskaxdii buu dhiig ku furmay, shaqadeedii sidii la rabay uma shaqaynayso. Marka waa ku arkay dadka stroke ku dhaco in ay kaadidu aysan ogeynba markay kaadinayaan ayagoo soo jeeda, dareenkooda iyo waxoodoo dhan ay isbedeleen. Marka waxyaalo badan baa keena. Aad baan kugu adkeynaa inaad dhakhtarka u tagtaa. Wixii haddaad ka xishootid, wixii ma caafimaadaysid. Wixiina waa wax aan aada u fiicnay oo especially qofka dumarka ah dhibaato iyo raggaba dhibaato ku ah. Marka waxaa idinku adkeynaa, walaalahay qaadi, dhakhtarka u taga, rag iyo dumarba, haddaad habeenka isku kaadisaan ama ay kaadidu idinka fakato, haddaad qoslaysaan oo kaadidu aadan celin karin, dhakhaatiirta u tag. Waxaa jira caawinaad baa jirta lagu siinaayo oo lagu sameynayo. May fahantay walaalahe? Aad baa idiin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Waxaa kaloo keena, ii sheeg, waxaa kale oo keena dumarka, waxaa keena prolapse wax la dhaho, minkooda oo hoos usoo degtay oo dabcay. Weli idinkalama hadlin prolapse ama minka dabcay. Minka markuu dabco, wuxuu cariirinayaa kaadi haystii, kaadi haysti buu soo cariirinayaa. Marka kaadidii ma ceshan kartid. Nimankan waxaa keena waxa ay prostate ay dhahaan oo sheelo ah, sheelada weynaato oo ay kaadi haystii soo cariiriso, ama kansarka hadduu kaga dhaco, uga dhaco xiniinyaha, maxaa lahaa, uu ku dhaco oo ay soo. Marka waxyaalo badan. Muhiimadda waxay tahay, ani expert kuma ihi, waxa kaliya oo arkay waxay tahay wax yaroon ka haystaa cilmi ah oo xagga iyo xagga ah. Laakiin waxaa muhiima idinku adkeynaya waxay tahay, haddii aad waxaas ku kaadiso, waxaa jirto daawooyin dhakhaatiirtu waa lagu baarayaa waxaa sababta keena, waxaa aad sii isticmaashaa lagu siinayaa. Adduunka hadda waa horumaray, waxyaalo badan oo kastuumada iyo ku dhagan jira oo la gashto oo aadan dareemaynin oo wax carafa leh.
Oo wixii aadan si fiican aad magaciiseynay. Marka waxaa idinku adkeynayaa, please, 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 gabadhii gaari ahaan iila hadashay, inaad dhakhaatiirta aad la xiriirtid. Sariirta lagu kaadinayo ama kaada kaa fakanaysa wax fiican ma aha, wax u fiican qalbiga wax fiican ma aha, wax dadku kaa aad usoo magaciiseynayso, dadku aad ceebsanayso waaye. Marka waxaa idinku adkeynaya, dhakhaatiirta ha loo tago. Waa wax laga qaban karo, waa wax la daaweyn karo, waa wax dhakhaatiirta ku caawin karto. Meel kasta oo joogta dhakhtar waa jooga. Please, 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 u tag. Dukaamadana waxaa laga helaa sidii geedka caadada camal wax la gashto oo aada kaada hadday kaa fakata xitaa isa dharkaagii iyo magaciisii gaarsiiyo tamboonigii caadada aa jiro. Marka waxyaalo badan iyo caawinaad badanaa jirto, laakiin wixii caawinaadii haddaada raadin ood ka xishooto oo aad keligaa meesha ku rafaado, waa dhibaato waa ay ku imaanaysa. Walaashay Fahiimo waa idin salaamaya meel baa joogta. Barnaamijka la ii share gareeyo, subscribe-ka la ii saaro. Aad baan kaga mahad celinaya, walaalahay qaali. Allaha idin xafido, Allahana wada xafido. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Ciid waxaa noo soo socota ciid weyney. Ciid mubaarak aa idin leeyahay. Allaha idin xafido, walaalahay macaan, iyo is arag dambe oo xiisa leh. Walaashin Fahiimo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.